Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Garan Hadi, waxay si rasmiya uga daahfurtay shirweynihii shanaad heer caalami ee qurbajoogta Somaliland. Shirweynahan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana loogu talagalay in lagu lafaguray islamarkaana lagudhiga shirka uu yahay horumarinta siyaasadda qaranka ee ku wajahan doorka qurbajoogta iyo xidhiirka jaaliyadda Somaliland, iyo kor u qaadista heerka maalgashiga qurbajoogta ee dalka ay ku sameeyaan inta badan, iyo sidoo kale abaabulka midaynta iyo xoojinta doorka qurbajoogta ee dalka ay ku leeyihiin, si ugu dambayn qurbajoogtu qayb ay ugu noqdaan horumarka dimuqraadiyadda iyo geeddi-socodka siyaasadeed ee qaranka ee ku wajahan helidda aqoonsi caalamiya. Waxaana shirkan ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, aqoon-yahano, qurbajoog iyo hay-adaha caalamiga ee dalka ku sugan, iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay islamarkaana dahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Inaynu intay naga maqanay qurbajoogta aynu u naqaano oo kaalin weyn nolosheenna kule xilligii iyadii adkaa iyo xilliganba, iyo dadka Ilaahay qadaray inaanay meel loogu bixin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, inay dal ahaan inay isku xuquuq inoo yihiin oo ay dad ay yihiin dadkeennii oo inaga maqan oo la xuquuqa dadkeenna Ilaahay qadaray inay dhulka joogaan. Arrimaha aynu rajaynayno inaynu shirkan muhiimadda gaarkaa saarno waxaa weeye oo ka mid ah oo la xusay ajendahana ku jira, waxaa ka mid ah arrinka xawaaladda. Waxa weeyaan dadkaasi sidaa la sheegay xilli Covidka iyo xilliyo ka adagoo badan ay soo mareen. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waxa weeyaan dhabar adeegoodii iyo nafurnimadoodii ay naftooda iyo noloshii adkeed ay qurbaa kala kulmeen mar qura aanay ilaawin dadkoodii iyo dalkoodii ay kaga tegeen dhulkii iyo dadkii. Marka ajendayaasha ugu muhiimsan aynu ka hadli doono waxaa ka mid ah saameynta iyo isbedelada ku yimi lacagaha xawaaladda ee inta badan ay dadkaasi dadkeena iyo dalkeenna ay u soo diraan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Sacad Maxamed Cabdi, wuxuuna ku dheeraaday doorka horumarineed ee qurbajoogtu ay ka qaataan horumarka dalka.
Xafiisku waxyaaba badan buu u qabtaa dadka qurbajoogga ay ugu muhiimsan tahay in information la siiyo. Dadka qurbajoogay markay waddanka ku soo noqdaan, baahiyaha ugu weyn ay qabaan waxaa ka mid ah inay xog ka helaan dalka, hadday noqoto hadday maalgashi u baahan yihiin wixii loo fudaydinayo. Xafiisku hadda wuxuu gacanta ku hayaa ayuu diyaarinayaa siyaasaddii lagu hagi lahaa dadka qurbajoogga ah, oo hadda iyadu inoo maraysa stagekii hore. Horena waa loo sameeyey, laakiin draftkii labaad baan hadda wadnaa. Xafiisku wuxuu u fudaydiyaa dadka qurbajoogga ah inay xogo rasmiya helaan hadday u baahan yihiin maalgashi. Xafiiska waxaa hoos yimaada badi jaaliyadaha Somaliland ee ku kala filiqsan daafaha dunida. Dad lagu qiyaasay 1 milyan iyo in ka badan baa inagaga maqan waddamada dibadda. Runtii waa human resource aad u ballaadhan, door weyn oo shariifanay ayay ka leeyihiin horumarka Somaliland ka socda iyo ictiraaf raadinta.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska, Muuse Ibraahim Salaf, mas-uuliyiin kale iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waana ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dhammaantoodna waxa ay ka warameen horumarkan dalka ka socda qaybta ay ka qaateen qurba joogto.
Waxaanse leeyahay, maadaama aynu ku dhiiranay inaynu dalkeenna maal gashanno oo dhinac kasta, dhinaca dhismaha, dhinaca wax soo saarka, dhinaca waxbarashada, aynu dhinac walba horumar ka samaynay, waxaynu kaloo u baahan nahay inaynu adduunka maalqabeenka maalgashadayaasha aynu ku dhiiri gelinno oo gacanta soo qabanno, oo aynaan innaguun isku koobini, aynu waxa weeyaan adduunku sidii ay u maalgashan lahayn Somaliland aynu keenno. Bini aadamku haddii uu dhaqaalihiisu wanaagsanaado, nabadgelyadiisuna wanaagsanaato, ictiraafku isagaa iska yimaada. Waa inaynu markaa qalbiga iska aqoonsannaa oo aynu korinnaa dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna.
Inkastoo ay aada ugu dhiiran yihiin bilaabitaanka iyo ganacsiga runtii, oo aanu jecel lahay inaan u fududeyno haddaanu nahay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo ganacsiga.
Runtii aanu u fududeydino procedureka iyo nidaamka ay wax ku furayaan oo dhan, ee hadday tahay laysamada iyo regulatoryga labadaba. Laakiin waxaan iyagana ku dhiirigelin lahaa runtii inay maal gashadaan dalxiiska. Dalkeennu wuxuu leeyahay dalxiis ballaadhan oo, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad u qiimo badan. Taana waan ku dhiirigelinaynaa inay hadday iyagu awood u leeyihiin inay maal gashadaan. Waa sector bannaan oo runtii dhaqaalo badan laga samayn karo. Haddii kalena ay maalgashadayaal shisheeye ah runtii inoogu qaraab tagaan oo ay inoogu soo shukaamiyaan.
Marka waxaan doonayaa dadka Somaliland ku soo noqonayo inaad wax nagula soo noqotaan baanu jeclaan lahayn. Waxaanu jeclaan lahayn inaad wax noola timaadaan oo tidhaahdaan: waxaasaanu soo barannay, hawshaasaanu soo qabannay oo aanu rabnaa inaanu Somaliland mar kale aanu taana aanu u qabanno. Ha odhanin Somaliland maxay ii qabatay, maxaan Somaliland ka qabsan karaa, ha noola imanina. Ee maxaan Somaliland u qaban karaa ayaan idinku soo dhaweynaa, noogu kaalaya. Waxaan garanayaa markii aan wasiirka ahaa arrimaha dibadda, wasiirkii toddobaad baan ahaa ee arrimaha dibadda ee Somaliland, shirkii ugu horreeyey ee dadka qurbaha ku nool aanu ugu qabanno wasaaradda arrimaha dibadda 2003, 2003dii bay ahayd. Intaasoo sanad baa ayaa ka soo wareegay. Weli waxaa la doondoonayaa maxaa Somaliland loo qaban karaa. Reer miyigu marka magaalada ay cid u soo dirayaan, waxaa la odhan jiray: maxaad uga baahan tahay? Waxay odhan jireen: wax walba waan u baahanay. Somaliland wax walba way idinka baahan tahay, ee Somaliland ula kaalaya niyad aad wax ugu qabataan.
Qurbajooggu waa maxay? Qurbajooggu waxa weeyaan qof intuu dalkiisii ka tegey, sababtuu doonaha u tagay, dal kale tegey, dabadeedna dalkaa doorsa inuu ku noolaado. Qurbajooggeenna tegey dalkaynu jaarka nahay Soomaaliya daweyn nooma hayaan. Waa qurbajoog tegey dalaan dalkoodii ahayn, dibindaabyana wada. Markaa qurbajoog oo dhani ma wada wanaagsane ee yaan layskaya wada raacin oo dhan. Qurbajoog oo dhani ha soo wada noqdaan oo wax wanaagsan ha soo wada noqdaan. Qurbajooggaynu doonaynaa waa ku inala aaminsan qarankani wuxuu yahay, waa ku doonaya oo inala dhisanaya kani wuxuu yahay, ku diyaaray aniga inuu ila wadaago oo qaybtiisa ama qaybteeda qabato, aniguna aan qaybteeda qabso.
Saddex weji baan u kala saarayaa qurbo joogta, maxaan ku dhahday, nidaamkeeda. Mid waxa weeyaan jaaliyadaha marka la yidhaahdo, inta badan xafiiskeena qurbo joogta, guddoomiye Sacad aad baan uga mahadnaqaya sida wanaagsan isagii tiimkiisu ay ula shaqeeyaan, ay noola shaqeeyaan haddii aanu qurbo joogta nahay.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.